Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali maxaad meel baa joogtaan. Arrin muhiim ah oo waxaa jirta fitno ah oo hoosteena ka socoto oo in aan ka digtoonaano oo aan iska ilaalino oo aan dadkeena diinta si fiican aan u garanayn oo cilmiga badan lahayn aan ka ilaalino, ka digno, u sheegno muhiim ay tahay. Hadda waxaa kasoo degay live, waa saacadan haddirtan 10-ka saac iyo something ah. Live kasoo degay. Livekaasna waxaa saarnaayeen qolo Kirishtaan ah, ayagoo qol ku furnaa ayagaa lahay. Dadka waxay ku abaabinayeen diin Kirishtan ah. Anuu ujeeda horteeda nin ku kaxaysteen, Maahir in la dhaha jeclaa wiilkaas, horteeda ku kaxaysteen, luuqa geysteen. Waxay dhaheen, horta haddaa meeshan ku hadli karti, haddaad ku hadli karin dad aa ka baqanaysid, luuqa ku nafisay, xagga tag. Diintii wixii ka dhadhiceen adi diinna ma la dhihi kara. Diin waxaa la qofka wuxuu haystee adi Kirishtankooda Masiixi aaminsan yihiin, ma fahanteen? Marka waxay ka faa'iideysan yihiin dadka maanka gaaban oo yacni iimaankooda daciifka uu yahay oo waajibaadka bis bartay oo aan tafsiirka si fiican u kala fahmaynin oo maskaxdooda xoogaa aan heer isdifaacda aysan gaarsiisnayn ay ka faa'iideysanooyin. Ha la iska ilaaliyo qolalkooda, ha laga taxadaro. Waxaa ku dhahay anaa koray qolkooda, sabab kale uma korin, waxaa u koray dadkaas ay tashkiilinayaan inaa ka ridiya bis. Waxaa isku dayay yarka yar xoogaa diinta fiican oo si fiican u yaqaano waa diinta Islaamka, laakiin ka baxay diinta, diintuu ka baxay. Qof diinta ka baxana diinta wuu yaqaanaa Islaamka, soo maahan? Diinta Islaamka oo intuu aayado kamid a soo qaato uu bedelaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War diinta Ilaah inaa bedel, inay qolo bedelaysa jirto imaanayso, waxaas dhan kitaabka Ilaah hore noogu sheegay. Hore caddeynuu raadinaa, wuxuu raadinaa muxuu ahaa, degnaanu raadinaa. Runtaa idiin sheegaa, meel aan xeetole ahayn kitaabka Ilaah iyo kalaamkiisa ma ku helaysaan cadaalad, ma ku helaysaan degnaan, ma ku helaysaan xasilooni. Inaa hadla ma rabin, laakiin nin mushrik ah oo ujeedo Kirishtan ah intuu meel soo koro dad Soomaaliyeed fidneenaya, wallah waxaa daawo kar maahan. Caqiidadeeda horta alxamdulilah, ani bini aadan ahay, dunuub way iga dhici kartaa. Ilaahina dunuubta badankood wuu cafiyaa markii laga reebo shirki. Ayagina shirkigii dad ku tashkiilinooyaan, daday gaalaysiinooyaan.